Dagaal shalay maqribkii ka dhacay Gocondhaale. Dagaalkaas toddoba nin oo wareemato ah oo Habar Jecla ah oo toddobada lafood, toddoba lafood oo Habar Jecla ah ka mid ah oo ay soo xuleen oo wareemato ah oo rabay inay meel adigu howlgal ka fuliyaan oo qorshahooda lala socday, warkuna uu ka yimi xagga Habar Jeclada inay nimankaasi soo maqan yihiin, ayaa jidka loo galay. Markii ay soonihina soo galeenna waa laga adeegtay. Toddobadaa nin, laba nin waa la dilay, shantii kalena waa baxsatay. Labadii nin meeshii bay kaga carareen, labadoodii qorina waa laga hayaa, qori BKM iyo qori faala ayaa waxa weeyaan laga dulqaaday. Labadii nin meedkaana meeshii bay kaga carareen. Ninkii Cali Harti ahaana xalay macsimad fiican buu ka helay halkaa. Warka kanna inay nimankani soo baxeen xagga Qorolugud buu ka yimi iyo Coodinle oo ay soo tageen, sidaasaana lagaga war helay. Dhagartii ay maleegayeen iyagii bay isla rogtay, waana lagu laayey. Dagaalna ma ahayn kafool kafool oo ciidamo iska hor yimaadeene, intaasun bay ahayd. Nimankan xogtooda waa la helay, toddoba nin bay ahaayeen. Labada nin dhintay weliba nin waa Yeesif, waa nin madiya, nina waa Barre Cabdulle weeye. Labada nin dhintay waa labada nin, shantii kalena waa baxsadeen, diriqyaala bay ku carareen. Iyadu intaasaanu kaga baxanaayo, waxa weeyaan wax kale oo saa'id ahay ama dagaal meesha ka dhacay ma jirin. Dhagarqabayaashaas uun warkooda iyo xogtooda la helay oo weliba Habar Jecladu iyadoo ay soo sheegtay ayaa waxa weeyaan jidka loo galay. Labada nina waa laga dilay, shantii kalena waa baxsadeen, labadii qorina waa lagala hadhay. Hawsha Gocondhaale ka dhacday waa intaas. Ninka labada nin dhintay nina waa Yeesif, nina waa Barre Cabdulle weye. Weliba ninka Yeesif waa madi weye, hooyadii iyo abiiba keligiisa leeyihin. Halkaa ina sii arag waxaan leeyahay, shalay waxaan arkay isagoo hanjabayo madaxweynaha Khaatimo iyo ka hadlaya arrimo maxaabiista iyo waxyaalaha ka hadlayay walaha Burcaan ka yimi. Ina sii aragow, inaad carruurtaadana Burca geysato oo ay jaamacada kaaga soo baxaan wiilashaadu, kuwa Yeesif ee masaakiinta ah ee laangaabka ah iyo Barre Cabdullaha kalena aad ku jarto tidhaahdo orda, waa kuwa nimankii Dhulbaanta halkaa soo fadhiya ee gaada oo wax ka soo laaya, dee isku heli mayse. Carruurtaada iyo wiilashaada soo geli dagaalka, carruurtaada iyo wiilashaada dagaalka soo gelina. Si aragow, doraad baa Burco ka timid, saddex baa kaaga qalan jabinayey jaamacadda Alfa ee Burco. Saddexdaa kaaga qalan jabinayay waa gabadh iyo laba wiil. Labada wiil dagaalka soo geli intaad masaakiinta madiga ah ee Yeesif ee laangaabka aad ku leenaysid meesha. Ina si arag marka waxaan leeyahay, ina si aragow, maxaabiis lagu soo deynayaa iyo wax aad helaysaa midna ma jirtee, waxa weeyaan waa uun lagaaga sii daraya in lagu dilo iyo in rag lagaa sii qabsado uunbaad ka shaqaynaysaa oo ka talinaysaa. Qandaraaska yar ee Maxamed Kaahin kusoo siiyey oo ku yidhi halkaa dagaal ka ridna, isna waa la ogyahay. Intaa waxaan kaga baxayaa arrinta Gocondhaale wixii ka dhacay iyo ninka la yidhahdo ina si arag. Caawa waad haysaa warkaaga iyo wixii aad ka shaqaynaysa. Qodobka intaasaan kaga baxayaa. Qodobka labaad, arrintii BSF iyo dowladda Puntland, xoogay waxaa moodaa in la majar habaabinayo oo dad ay batrool kusii shubayaan oo waxa weeyaan la buunbuuninayo. Arrinkan waxaan leeyahay gurtida Harti meesha doonaan ba ha joogeen iyo dadka waxgaradka ah iyo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, si degan oo waxa weeyaan odaytinimo leh arrinkaa ha loo galo. Arrintaas si wanaagsan ha loo dhammeeyo, si gacan qabow ha loo dhammeeyo, ha laga daayo xoogxoogga iyo waxa weeyaan isu fiirsiga iyo nidaamadaas. Arrinkaas odayaasha Hartina ha galeen, weliba kuwii Dhulbaantayaala ka tegey ee garaadada ahaa ee mahadnaqa u socday waa inay insha Allah bismillahi karim arrintaas ay wax weyn ka qabtaan. Arrinkaas intaanu fakan wuxuu waxa weeyaan waa ciidamo hubaysan weeyaan, haddii xabadi dhacdo hadhow lama qaban karo. Arrinkaas intaanu fakan, ismada reer SSC ee shanta ah ee haddar gobolka Mudug iyo gobolka Nugaal jooga, gobolka Mudugna ku wajahan, hawshaas waa inay si deg dega wax uga qabtaan oo u galaan. Dhammaan ismada Hartina waa in toos loo galaa hawshaas, lana dhammeeyaa gacan wanaagsan oo toolnimo leh oo ehelnimo leh oo waxa weeyaan walaalnimo leh waa in lagu galaa. Intaana waxaan kaga baxayaa qodobka Boosaaso iyo amnigeeda.
Qodobka saddexaad waxa weeyaan SSC Khaatumo, dowladdeenna SSC Khaatumo, shacabka SSC Khaatumo iyo dhammaan guud ahaan maamulka SSC Khaatumo, maamul goboleedka SSC Khaatumo, arrimahoodu meel fiican bay marayaan, meel wanaagsan baa waxay inoo marayaan. Insha Allah bismillaahi kariim, wakti aan fogeyna barwaaqadii iyo nimcadii iyo xasiloonidii iyo degenaanshihii iyo soo kabashadii intaba afkeenu la geli doonaa, insha Allah bismillahi kariim. Waanay soo socotaa, daawahayna saaran tahay. Dowladdeennu waa shaqaynaysaa, tuulo kasta, degmo kasta, gobol kasta, caasimad kasta waa la shaqaynaya. Difaaca ciidamadu waa sugan yahay. Arrimaha gobolka Sanaag waa sidii loogu talagalay bay u socdaan, wax waliba sidii loogu talagalay ayay u socdaan. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, golaha baarlamaanka, dhammaan isimada, dadka shacabka reer SSC intaba waan ammaanaya. Waxaan ku ammaanaya qof waliba shaqadii loo igmaday buu haystaa. Dadka shacabka waxaa looga baahan yahay haddaba in ay howlaha horumarinta ay labalaabaan, howlaha horumarinta inay labalaabaan oo ay saddex jibaaraan, oo waxa weeyaan tacab la galo. Waa in beeraha la qotaa, waa in xoolaha la dhaqaa, waa in ganacsiga iyo businesska laga shaqeeyaa, waa in wax soo saar la sameeyaa. Productivity, haddii aan productivity la samayn oo aan wax soo saar la samayn, waxa weeyaan dowladdeenu dakhli heli mayso, cashuurna la heli maayo. Waxaan ka codsanayaa ama qurbo joog ama qolqol joog ama joog Soomaaliya, meel kastaba joog, qofka reer SSC yihi waa inuu hawsha uu gacanta ku hayo, hadday waxbarasho tahay waa inuu labalaabaa oo aqoon siyaasadaa, hadday tacab tahay tacabka waa inuu labalaabaa, hadday difaac tahay difaaca waa inuu labalaabaa. Wax kasta oo qofka reer SSC uu gacanta ku hayo waxa weeyaan waa inuu sii labalaabaa. Heegan baynu nahay, dad diyaarsan baynu nahay. Waa arkayseen shanjiradeennu waxay ku hadleeyeen inay lahaayeen mustaqbalka Hargeysaanu qabsanayna. Waa runtood. Inaan dib loo soo weerarinna qoryahanuu qaadanayna bir wiil yaro shan jira oo ka hadlay wiil iyo aagaas. Waad aragtaan, shanjiradeenni baa diyaarsan. Maanta dad baynu haysanaa diyaar ah. Reer SSCna waa diyaarsan yihiin, dhinac walbana waa ka diyaarsan yihiin, xagga aqoonta, xagga dhaqaalaha, xagga difaaca, dhinac walba, xagga militariga, dhinac walba waa ka diyaarsan yihiin. Waxaan leeyahay dadka reer SSC ee shacabka ah, aad ha loo shaqeeyo, ha la shaqeeyo, ammaanka ha laga shaqeeyo, dowladda ha la isbarbar taago oo ha lala shaqeeyo, tacabna ha la galo, tacabna ha la galo. Adigoo hadlaya oo sheekeynaya oo maqaaxi fadhiya, waa in shaqadaaduna ay socotaa. Waa inaad siyaasadaha inta wanaagsan ee innaga waxtarka iyo nuxurka inoole aad inoo soo qaadaan oo aad keentaan social media. Waa inaan la keenin kuwa innaga lidigayna waa ama qalbadda jabinaya ummaddii soo halgantay ee soo dhibaatootay, waxa weya waxa badan soo qabatay. Waa inaadan social media keenin. Waa inaad social media keentaa inta wanaagsan ee reer SSC Khaatumo ay leedahay. Hanoo keenin annaga waxun. Maxaa kala soo doonaysaa social media? Ha la imaanina, laguma khudbadayn karo, lama sheegi karo inta macnaha innaga dhibaatada inagu ama xumaanta ah. Qof kastoo reer SSC waa inuu ka shaqeeyaa horumarka SSC Khaatumo, maamul goboleedka SSC Khaatumo. Dowladdeennu qorshayaal badan bay gacanta ku haysaa, howlo badan bay wadaa, dhinac kastaba nooca ay doontaba aatay, howlaha difaaca dhinaca Sanaag, dhinaca Sool iyo dhinaca Cayn, howlaha horumarinta iyo developmentiga, howlaha infrastructureka iyo wadooyinka. Waad aragtaan Laascaanood dee wadooyinkii waaweynaya halbuulihii baa socda oo indhihiinoo shan aad aragtaan. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa reer SSC waxa weeyaan hadalka intiisa wanaagsan ee nuxur kalena inoo keeno social mediaha, horumarna ha laga shaqeeyo, tacab iyo difaac iyo waxaa inoo ballanaa wax kastoo innaga waxtar inoo ah. Dowladdeennuna qorshayaasha ay gacanta ku hayso iyo wanaagga ay hayso, insha Allah bismillahi kariim, dhowaan baynu arki doonaa. Wax walbana waa hagaagayaan, wax walbana way inoo hagaagayaan. Nimca afka lala geli doonaa, batroolkeenni baan la soo baxaynaa. Haddii ba xugmahayo, waxa weeyaan ciidamada baa mushaar noo qaadan doona, waxa weeyaan shaqaalaha dowladda qaadan doona. Haddii ba xugmahayo, waxa weeyaan dhulkeennu horumarka iyo ganacsiga iyo wax walba labalaab bay noqon doonaan. Hay-adihii baa iman doona, waxa weeyaan caalamkii o dhan baa inoo soo furmi doona. Waxa weeyaan insha Allah bismillahi kariim, inta sanadkaa ka hadhay waxa weeyaan waa inoo labalaab amba fayndii waxba hay farin. Wax walba waa in la labalaabaa oo la shanlaabaa, oo qof kastaaba reer SSC hadduu adhi la joogo, hadduu gaari wado, hadduu bakhaar haysto, hadduu yahay xubin ka mida dowladda, qof kasta oo reer SSC waa inuu shaqada uu gacanta ku hayo, hadduu qurba joog yahay, waa inuu labalaabaa oo uusan caajisin oo uu geer culus geliyaa.